Qunsuliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku taalla magaalada Diridhabe ayaa soo agaasimtay xaflad lagu maamuusayey xuska 48 guurada ka soo wareegtay xornimada dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay shaqaalaha qunsuliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qunsuliyadda, ugu horeeyo qunsulka guud Mudane Muuse Xaaji iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Marwo Dahabo. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid lagu maamuusayay xuskaasi, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay xaflad ay ka soo qayb galeen shaqaalaha iyo qaar ka mida marti sharafta iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku nool magaalada Diridhabe. Waxaana halkaasi ugu horeyn hambalyo ka diray oon waraysi la yeelanay qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Muuse Xadi, oo ka hadlay ahmiyadda maalinkan, islamarkaasina hambalyo u diray shacabka reer Jabuuti.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan joognaa waa safaaraddii, qusuladii guud ee Jabuuti ee magaalada Darraba, innagoo halkan ku xusayno xaflad aad loo soo agaasimay ku qabannay oo 48 jirkii calanka Jamhuuriyadda Jabuuti aan halkan ku xusayno, taasoon u yeedhnay mas-uuliyiin badan oo magaalada ah, dadkii reer Jabuuti halkan u soo xagaabaxay, oon aad aad iyo aad halka kan maanta shucuurtaydu ay ku sara kacsantoon aad ugu faraxsanahay. Waxaan halkan taaniyad uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti, dadkii Jamhuuriyadda Jabuuti madaxdeedii, u horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha waddanka, guuridiisa Madaam Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan dowladda oo dhan iyo gaar ahaan wasiirkeega arrimaha dibadda ee jadiidka Mister Cabdulqaadir. Waa ka aadna waan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah duqayda iyo siyaasiyiinta ka soo qayb gasha, ugu horeeyo Mudane Aadan Allaale, oo isna halkaasi hambalyo uga diray munaasabadaasi xuska Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa weeyaan waa xuskii xornimada Jabuuti. Xuska xornimada Jabuuti maanta annaga waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Dareenkayagu waa dareen farxadeed. Waxaanan xasuusanaynaa oon maanta aan u faataxaynaynaa dhammaan raggii halganka galay, intii ku shahiiday ee maanta xornimadaa halkan keentay, raggii ku shahiiday yaan leenahay, maad aragtay, Allah u naxariisto. Waa maalin weyn, waa maalin xusa. Dhammaan halgamayaawgii reer Jabuuti ahaa ee xurriyaddan keenay, intii shahiidayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta kalena waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Guulaysta.
Hadalkaa wuxuu ku socdaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti dhammaantoodii ku socdaa hadalkaa. Hambalyo, hambalyo, bon anniversaire ayaan horta leenahay, bon anniversaire baan leenahay. Calankaasi wuxuu ku yimiday xidigtaa casi waxay sheegaysaa waa dhiig weeyaan. Calankaa dhiig buu ku yimiday. 99 sannadood baa gaal lagaga soo qaaday, dhiig buu ku yimiday. Waxaan hambalyo u dirayaa reer Jabuuti oo dhan siday u dhan yihiin ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaana ku waaninayaa reer Jabuuti inay qaran jira noqdaan, mid noqdaan, ay mid qudhaatay noqdaan oo calankooga ummad qudhaatay, waddan qudhaatay, gacan qudhaatay oo ummadda iyo qarannimada gacan bira lagu hayo. Waa ininka arkaya hareerihiinna iyo adduunyada waxa ka dhacaya, waa ininka arkaya. Marka waxaan niga dalbanayaa anigoo naftayda ah inaan qaranka gacan bira lagu hayo. Ummadda reer Jabuuti dhammaantoodana, ummadda reer Jabuuti dhammaantoodana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, bon anniversaire et bonne fête baan leenahay. Waxaan soo salaamayaa marwada iyo madaxweynaha qarankaa soo salaamayaa, aabbo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo salaamaya. Hambalyaan ilaahay, hambalyaan ilaahay.
Hambalyaan Ilaahay ummad jirta Jabuuti. Jabuuti ninkii garan baa garanaya. Waxaan markaa nii sheegayaa, qaranka gacan bira waa inaan lagu hayo. Ummaddu waa inay ummad qudhaatay noqoto, dhulkaygana ay ilaalsato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi munaasabadaasi lagu jaray keegii loogu talagalay oo ah sanad guurada 48aad ee lagu maamuusay qunsuliyadaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Diridhabe. Waxaana si wada jira keegaasi u jaray mas-uuliyiinta qunsulka ugu horeeya, qunsulka guud Muuse Jaamac iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.